Gurigaas la weerarayna Ilaahay idin sheey insha Allahu maamulka hunka eh oo lankaas mana walaalkana eh oo weeraray mana jawaab degdeg ku biyaan hatana mana waa ka jarniba dagaalka. Ha waa kan jawaab aboodasolaha inaas mayle ha xiroy waa dowladda federaalka ee lankaas may ka osulaane. War haddii aad wal tara lahayti isbaaradan manaha oo 98 kugu maadaha 24 saac yaalkan 98-ka Digil Mirifle ku dhamaaya wal ku tara lahay.
Ka dhawaada barnaamijkii Baada Reeb. Barnaamijka mayba geeka martaninka aha mise una khadka telefoonka la xiriirnay magaalada Muqdisho soo ku sugan Isaaq Ibdow Booro oo kumid eh walgorodka beelo Lugaay Shangamas. Isaaq oo kusugan magaalada Muqdisho iyo mayba warsadaane. Isaaq, shirka jaraa'id hiraabtun oo qobati may ku saabsanay?
Gudoomiye maamule, horta ummad Soomaali dhan salaame, khaasatan hatana Digil Mirifle salaame, Digil Mirifle meelo rogo adduunkan kushoog salaame. Warkay may ka saabsanyaa shaqaaqadii madax ku dhiidi magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed, iyo ka saabsanyi aan oo ku hadalaaw walaatanka damboeyey oo odayaalkan manaha oo madi dadka manaha guryaha la weeraraayo masaakiinta dhaxaasi aamusnaayay oo suuqa xoolaha meelwasba dadka lakadhibaabaya isku aamusnaaya taa hadali iyo ku hadal fale odayaalkaas manaha odayaal manaha oo laiska laayo karo oo 98 manaha turjumaa ma may weelay maamulka manaha waqtigii dhammaaday iyo manaha iyo la safayi dad oo manaha oo laiska laayo karo odayaal dhaqameed oo 98 manaha ka tirsan la arki karo ma.
Macnaha odayaal oo dadka shacabka aan hadlayan oo beelogi matalow ma ee dad oonay Lafta Gareen meel inka oodan walata.
Dad Lafta Gareen manaha ooshaasiyu oo daacadnimo ka eh haddii wal tara lahaayeen ama mada qaadada lahaayeen mana haati lahaayeen dadkan masaakiintan yooba dhabaatay iyo abaar iyo rafaad haysada iyo mana dhex gala lahaayeen habada fire oo dhagal lahaayeen, laakiin dad madi habada socodiba dadka dhex galo waayo oo hata madii lanka waqtigii dhammaaday oo 7da sano manaha 98 haaranta ka haysada inseedan walaayar jeebka laangili iyo mana gadaha kurooreen oo madii la baaba'ay hanta la dhacay lankan wasiirka manaha wasiir eelay gurigii manaha la dhacay gadaal ku qoyu odayaalkaas may lanaaha odayaal manaha waljarama eh waqtigii ona dhammaaday dad manaha 24 saac aad qaatay lankan manaha waqtigii dhammaaday ku qaadaaw dad manaha 98 matalaaw ma eh may lahaa dadkaas warka hatanka dambuy odayaalkan mana roorahayaan beenalyaalow 98 khiyaanahayaan taasna intaan ka gudube. Mada kale may ninku hadal faday ini meelin manaha oo qabiil horta manaha jara oo may weelay lankan wasiir eelay qabiila laka weeraray may weeraray xariinga weeraray madian saas ka lahaa xariinga weeraray amka lahaa Aliyow Adow military oo federaal ew madii walaagan dhiyaan oo lankan laku awood badiy oo dabada galyaalan geliyey ciidankii manaha rufyaalyaalka haayaan oo mana la baabi'i yaa qabiil ahaan hakakahay military federaal ahaayo kubahay xariinga nagadi kow Ibrahim mana kalaa isuuna gudoomiyihii awdingu meele ciidan manaha iyo dableyaalaha ku qaadaday guriga lanka walaakaa weerari ma ero koro manaha meelin manaha wal oo qabyaal ma jirto dawlada jirta ma ero koro wal manaha qabiilka shaqeeyo haringa manaha barnaamijkan wadada haddii wada lahayna daraawiishtii Koonfur Galbeed ay jirteentii daraawiishta habata guriga ma weerar ayti oo langnid awdiina taa kubaha oo manaha guriga manaha wasiir manaha elay weerar langna military ee manaha Baydhabo guriga jirtay kubaha oo weerar dadka la kabaabi adika weydiiyey mana may andhii waay daraawiish ma weerar ayti gurigaas.
Marka mayba letaha ma aragtay walaagun wal dowladda ma ee nidaam ma ee mana qabiil oo shaato dowladeed hagalad iyo dadka laka rafaadiyahay leta.
Ha, shaati dowlad maalanka diwaa meelaha ku aruuriyo qabiil shile mana kalaas mujiyahaya shaati dowladeed ma jaro inta dowlad wala raa ma jarto dowlad la raa ma jarto waqtigay 40 haay dhamaaday 3 sani dadka ka haysada dadkaaba gumaadahaya maamul fadhiyada oo mana waqtigii dhamaadayo oo cunsuri ah oo dadyeyle manaha 24 saac dadka hata gurun ee ku weeraraya hadda dibna kala intan bedela anata ma ahaa haddii manaha is carafo luwaayaha ona ilwa iyo yandaar mana dhataana may galo koro may weelay 98 haddii la ralo waa yandaar lanhata manaha taariikhdii oo manaha kor qabnana male gurigaas la weerarin Ilaahay idin sheey insha Allahu maamulka hunka eh oo lankaas mana walaalkana eh oo weeraray mana jawaab degdeg ku biyaan hatana mana waa ka jarniba dagaalka.
Haddii Ilaahay ara maamulka fadhiidka mayn sheegay dhibaatada dadka kaxaaya ku roojiyey lankan umo mana wasiirka manaha amniga eena luwaay manaha ee yandaarmay lahaa amaamadaas yimada yandaaray un mana taaraga lana haddii luwaay unana may amaamadaas yimada un hagaana lankaasay walbana ka qabateen lankan rufiyaankaasa dabada ku jara mana masalaaw luwaay masalaaw wali luwaay ka samay mana kolley ku warqabtaan may lanaaha lankaas Cabdiqaadir una mana shaqama kalihiini yandaarna mana la socota may fadaane lankani ka qobana ununa mana masalaaw maamulka fadhiidka wafii dhamaanee sheen dhidi markaan saasa laa kastay.
Marka af lugay ma ka hadalne, af oo mayba waaye Lafta Gareen ka hadal yalata.
Ha, waa hanjabay abodosolahanes mayle ha xiroy waa dowladda federaalka ee lankaas may ka osolaane. War haddii ada wal tara lahayti isbaaradan manaha oo 98 kugu maadaha 24 saac yaalkan 98-ka Digil Mirifle ku dhamaayo wal ku tara lahay lan wasiir adag kokorayo adoo manaha oo rufiyaana sheegayso ya qobre ara korte haddii ad wal taraas manaha anta ka fashilantay manaha anto isugu tab markaan niyow nasiiboori doori manaha Baydhabo ka diidi kolley arrinta saasu kastay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka, maadaama aad sheegdi beelo Lugay Yantaar inti maaragtay insheegada xiriir badan siin ku dhexeey ee maaragtay deris iyo maaragtay qaraabay singetin eelayna la weeraray aad araga hayta, maybani maqaal aha reer Lugay iyo reer Yantaareed idadka dhon intii has abaabulahayano mayba waaye baadiyaalkii tuuliyaalkii mayba waaye dadlaha kayahayo maamulka Koonfur Galbeeda la dagaalamaana liley armogasay maynin ku xaqiijin lahayd?
Armaagasay jiraan inta hata manaa aan kula faay mafadaw arag militariyu yandaar meeli ka dhamadaas luwaay ini ka dhamado waajib ah may weelay aan hata ka lahaa 94-tii dadkan walaalayaalkaana ee dariskaana midi dagaalani lan yandaar e meel la araaw manaa kuudkoble la araaw manaha degan baraamaytis muhori manahanti muhori manaha waqtigii dadkan oo dariskaan anaa isdagaalami anti xiraha ee anamay liin sameeyey ini maalinta dugsigii ana roog gadaalaysi baraysi balaamaytis baalis jeefta markaan aan hata aan shileeday leen boqolaal oo qur'aanka baratay manaha yandaar ilu waayortan iyo haddii aan kiinku sheekay geeka waqtigan iyo dhamaade yandaarna manaha kolley.
Marka olka isla galaana leta.
Olka isla galne waana iskala jarna maana dhaafano haddii Ilaahay idmaw lankan may faday ini manaha taagnaado mela surnaada faday laakiin hidoo la siibay kastay.
Ugu dambeyntii dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka oo Lafta Garan hogaamiyow, idoo islaamka billiqaysaday oo mayba waaye bilaantii owlaado ka roogsaday bulukeetiyaalka fudhiisaday idoo agaf agaf ka geli ma in sheegase oo farmiin ee oo maaragtay inkutabaas.
May farmeen horta eebta adduunka dhiiday meel walba Soomaali caalamka meel walba roogda meel la argay gorgoro la aruursadaayo joodari la aruursadaayo baahdaas intaa ka dhiidi waa weligii Soomaali maa ku dhiinaba warkas dagaal kasta dhiitan hata manaha guruhaas yaalay ku dhii weligii ma abriime rajabaatidii iyo kasuumadii balaanka ha aruuriya la lankan intee madan meel inka damboytee marahaya madan may dadkan sheegay lankan nafaa dhamadahaye 98 maysan lahaa qabiilaystan hay isu qaadoy lankan hay isu qaadoy lankan hay isu qaadoy haddii wal yar dareema ciidana rooga qabiilshiya manaha yaa iyaga la ka weerarahay yandaarna manaha xariinga weerarime Soomaali kala weerar iyo rufiyaankan unun kolley yandaarmanin gobodaasu markaan iyo saasu kastay.
Eed iyo eedan maasinyi kaasay may bahayay Isaaq Ibdow Boor ows kumid eh walgorodka beelo Lugay Shangamaas oo ka sugan magaalada Muqdisho ows ku dhiidhi dhibaatadii maaragtay xadgudubkii linjeysidii wasiir Isaaq wasiir Xasan Eelay oo ku dhiidhi magaalada Baydhabo. Eed iyo eedan maasantay, Isaaq.
Adi mudan mudane, adi mudan, insha Allah.